Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton, oo naga dhegaysanaysan caalamka o dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Maanta waxaa halkan aanu ku soo qaadanaa barnaamijyadani wacyigelinta iyo arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ayaanu ka hadlaynaa maanta. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxa la weeyaan waxaa la afufayaa yaa ka dambeeyey shirqoolkii ugaaska. Yaa maanta halkan lagu afufaya yaa ka dambeeyey shirqoolkii ugaaska iyo baafin dhallinyaradii kacdoonka gobollada galbeedka la baafinaya. Maanta waa la baafinaya meelay mareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kale waa Cumar oo ku suntan, ma garanaysa, halganka iyo anigoo meesha kalkaaliye ka ah.
Kalkaaliye ma joogo, hogaamiyaha, hogaamiye kooxeedka weeyaan. Muuse Suudi uu noqon doonaa waa dhow.
Ilma adeerayaalow, soo dhowaada. Ee Soomaali inta xaqa iyo dulmiga diidan, soo dhowaada. Waxaana nii sheegayaa, haddaynu nahay gobollada galbeedka, way nagu socotaa dagaalku, ka miidiyahay nagu socdaa, ka international media waxa loogu yidhi BBC da, VOA da, wax oo dhan way nagu socdaan. Meelaha qaar baa laga yaabaa, sida jananada Somali American Channel oo kale, sida hadduu Alla kuuroon yahay Horfadhi Media oo kale, waxaas way nala shaqeeyaan jananadaasi oo aad bay noo waraystaan. Ka soo dhowaada, soo dhowaada, wax badan baynu taaban doonaa. Soo dhowaada. Muddo badanna ku jiri mayno, waxna lama dhaleecaynayo. Keliya waxa weeyaan laba danteena, taannaga noqsaysa iyo tayniga noqsaysa. Intay noo sirana waa iskaga soo noqon doonaa, ama madalahan ka wada hadalna ayaan nii soo dhigi doonaa. Marka Cumar, maxaa leedahay?
Waxaan horta soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada meela joogtaanba. Waa idin salaamaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyto waxaan arkaynay shalayto wixii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Goryacal wixii ka dhacay waan la soconaa, waanan ka dhagagsanahay. Arrintaasi siday ku dhacday baan rabnaa bal inaan isweydiino. Siday ku dhacday? Ugaasku waa yimiday, waa loo yeedhay, waxaa loogu yeedhay inuu qadyadaha iyo mataqaanaa dadkiisa soo booqdo oo uu mataqaanaa gacanta soo mariyo dadkiisa, oo la fadhiisto, wixii ay qabaan iyo xaaladaha ay ku nool yihiin uu ogaado. Hadday Etoobiya joogo uu joogay, waa ka soo aatay, waa ka soo taliyey gobollada galbeedka. Wuxuu rabay inuu soo booqdo oo shacabkiisa la hadlo oo wixii ay tabanayaan iyo wixii jiraba uu kala hadlo. Markaasi waa loo yeedhay ugaaska, si waxaa la rabay maqaamsa lagu soo dhoweeyo. Waan arkaynay dadka si u soo dhoweeyeen gobolka, aad baa loogu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweynayay waxay ahaayeen shacabkii gobollada galbeedka oo isku duuban oo aan u kala hadhin baa soo dhoweynayey. Laakiin shirqool baa loo dhigay. Waxaa lasii sameeyey ciidamadii RRU-da, militarigii, booliiskii, wixii oo dhan baa la keenay meesha. Waa maxay daba sababta loo shirqoolay ugaaska ee meesha loo keenay? Maxay ahayd? Maxaad isku malaysaa adigu hore?
Horta laba shay baa sugan meeshan iyada ah. Waxaynu xasuusanaa sannadihiina soo dhaafay ugaasku markuu Adiis ku sugnaa in uu qabtay barnaamij lagaga waraystay maxaad Adiisku geeyey oo isku qabateen ina Cagjar ama dowladda ina Cagjar ee meesha ka jirta. Ugaasku BBC da wuxuu ka siiyey waraysi dheer oo taabanaya dhinacyo fara badan, ama intuu Gadabuursi ka dego waxa loogu yeedho tribal oo identity ama Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu ugaasku bartaa ka caddeeyey inuu isagoo lughayo qiimeyn ku samaynayo injineer Kanadiyaana wada in laga hor istaagay oo la yidhi looma baahna inaad geysid. Ugaasku isagoo ilaalinaya sharafta iyo karaamadiisa, isagoo ilaalinaya dadkiisa, haddee ma garanaysaa, masaakiinta ee meesha deganaysa caboolaya inay, ma garanaysaa, aan wax dhibi soo gaadhin, ayuu wuxuu u sheegay inta way ogyihiin odayaashu wixii meesha ka dhacay, laakiin dadkii kale muxuu sheegay kici lahaa inay labada nin injineerka mid ka mid uu xanuustay. In goormuu daaha ka qaaday ugaasku? Ugaasku daaha wuxuu ka qaaday markuu xanuunka soo gaaray. Okay, ugaasku BBC waxaa ka sheegay, uu yidhi meesha iyada ah wax horumara oo loo ogol yahay dadkayga ma jirto. Sidoo kale tirakoobkii u dambeeyey ee markaa laisku haystay yah ee naagta Tigreega meesha ka socotay tiri warniyow reerkaa Gadabuursi loogu yeedhay dega Etoobiya asalkoogu ma Carabba miyayna Soomaali ka mid ahayn? Ileen dadka laba nin oo Soomaaliya dadku soo raacaan ku saddexaad baa odhan ninka kala beedha qaladka meel oo Soomaali oo dhan ay rabto inay haraajida weeyaan, ma garanaysa. Markay saasi dhacday, ugaasku wuxuu sheegay inay meesha iyada ah uu last 50 years uu dagaalgelin dadka uu sandaladiisa uu hogaamiyo. Last 50 years waa half century dagaal may gelin, laakiin way is aroosayeen, way dhalayeen dee, way tarmeen, way bateen. Adeeg daacuuno qarxay iyo duufaano oo dhisataro ku yimid oo baabiyey ma jiraan. Marka wuxuu yidhi ugaasku Qaruun ka hor tiradii ii taalay de ma noqonayso hadda inaan noqdo. I have to inaan helaa trouble ama waxa weyn tiro loogu yeedho saddex jibaar waa inay dadka noqdaan. Laakiin way caddaatay milyan iyo waxa uga soo baxay 200,000 waa Etoobiya oo keliya, hadda iskuma niman Somaliland ya iyo meelahan kale dee waqooyiga loogu tilmaamay. Waay, ugaasku markuu saa yidhi inoomu iman muddadii bartaasuu joogay. Qowlaysatada mar kasta aan niyadda kaga dhagaraysan ee koofiya baclayaasha ah ee khaawusa, marna waxay khaawusaan dhallinyarta go'aankooga, marna waxa weeyaan Exactly, waxa guriga Morgan yaalla oo sida hadda ka cad waa kuwa Hargeysa ku sugan wada ogtihiin.
Waxa guriga Morgan yaalla.
Waay, meeshaa maxaa ka dhacay? Eg, odayaasha sandaladda oo dhallinyartii dhallinyartan go'aan lan leenahay baa qodobo soo saaray. Welcome, waan soo dhawaynaynaa. Walow anugu aan lahaa warragga shalay u sacabutamay Somalilandta lahaa ee lahaa meeshan dan baa naga gashay, meeshan hanti badan baa naga gashay, meesha way yar yihiin inta meesha dad ay kaga dhinteen ee meesha fadhido aad bay u yar yihiin, mid iyo labaa la odhan karaa. Cumar, waxa dhacay go'aanadii soo saareen haddaad nin isku tidhaahdaan car iyo car, dee anuu Soomaaliga ma fahmaan baan u malaynaya raa wadale. Waxa weeyaan waa inuu gabalkaaga dhicin, waa inaad waxaaga tartiibsataa, waa inaad hoggaankaaga qabsataa, waa inaad urursataa hubkaaga iyo waxaad ku dagaalgeli lahayd. Haddii hawshii plan A la waayo, plan B-daadii waa inaad gashid.
Waanaad gashid.
Ila nin baas haysaane. Waay, waa ina waxa askarkaaga jirta maadaama aad suldaan reer hor taagan tahay soo baxa, shir baynu ka leenahay hawshaas maadaama aniga bartaa laigu qaawiyey. Haddama garat may dhicin. Ugaaskaa loo yeedho, ugaaska haba loo yeedho. Cumaroo, way dhacday in loo yeedho. Qowlaysatadii marka hore meesha sii joogtayna waxay yidhaahdeen mar haddii ugaaskii loo yeedhay, dee ugaaska laftiisaba dhulkaan jiidno, ugaaska laftiisaba cimaamadan ka tuurno. Miskiin alla salaad subax kusoo tukaday Addiis ee kusoo tukaday Jigjiga Yah soo salaama calaykasti ka soo qureecday baa u soo ambabaxay inuu yimaado meesha.
Jigjiga.
Dee tolkii buu soo dhex marayo, dee boqortooyada intuu maamulayo soo dhex marayo, meelba waa la dejinayo, caanaa lagu siinayo. 11-kii waxaa loo socdaa waa 45 daqiiqo. Meeshuu ka soo baxay 8-diibu 11-kii xuduudda ka soo gaadhay. Waa dareemi kartaa inta ummad qabsatay le noo ducee ugaas ku caano shubanaysa ku ma garanaysaa ya. Okay, meesha markuu yimiday maxaa dhacay? Dowladdan lagu sheego jeegaantu, they are no stupids. BBC da weli ee eegada hadalkii horuu yidhi waxa weeyaan rag baa laga ceshabaa iyaga u guntan, laakiin maxaa u saaciday? Dee waxay dhahan kaale ugaaskaygiina la dila rag ka midii ya nin aniga igu dhagaraysan. Hadduu Cumar igu yidhaahdo ninkaasaan rabaa inaan ka takhaluso, Cumar wuxuu ku odhanaya adiga waa lagu garanaya, isii sugaanaa ninkan soo kabaha la soo maraya. Ta ka dhacday horta Cumar waa taa.
Intaasaa dhacday.
Intaasaa dhacday.
Yani nin baa yidhi ninkaana kabaha la maray ii sug adigu.
Adu wuxuu yidhi maadaama soo ma ogolid inaan ninkaa ugaaskiina dhulka jiido, soo ma ogolid?
Muuse
Haa bay yidhaahdeen, iska jooga yidhahdeen, annagaa daba dhulka la dhacaynay. It means amar ay soo qaateen mahayna, iyagoo cadhadoodii bay fuliyeen, laakiin waa loo fudaydiyey.
Yaa u fudaysay markaas?
De waxa u fudaysay koofiyad baclayaashii, waa Suldaan Saleebaan iyo Baade. Weli waxa la sheegayaa Ha, weli waxa la sheegayaa qolada dee marka horeba dee carruurtooda cunee qaarkood anaa ka fakaday iyagoo iliqi raba farac deelan kaga baxay moogta.
Iyo Professor Salaamaad.
Hargeysa joogaan waa dhaka waaweyn, anoo iyagoo iliqaya macala hantidayda macal waxayga farac deelan kaga baxsaday.
Oo ninku soo jeedaan.
Anoo saa indhahay soo jeeda xayoo saasoo cayn bacayna la iliqayay waa ka baxsaday. Ilaahay waxa weeyaan meeshiisaan ka baxay, waxaan bar alla baaqi baan ahaa. Anyway, saraakiisha ha kala reebin qowlaysatada la shaqaysata ee waxa weeyaan ka yara dabluhu kaga awood badan yahay isagoo taliya ah. Haddama garan waxaasoo dhanba way isku wada xidhnaayeen. Laiskuna dhuman maaye beesha makaahilu badan, laiskuna dhuman maaye beesha makaahilu dhuman waaye. Haddaba wixii soo may dhicin, meesha odayaal baa joogay. Muuse Carab waa ku hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay adeer noolow, iyada oo meesha rashadu ka socoto baad hadal qabatay.
Live ka soo gashay, live raganimo.
Oo tiri bartaa ciidan baana la soo saaray. Waxa weeyaan odayga ku garab jooga isagoo hadli karan buu dhabarka ku taabanayo, si fiican baad u hadashay, wax u eg baanan u arkay dee markaa sawirka guud aan qaatay. Odayaashii kale salaadiinta soo dhaweynayay meeye?
Halkay mareen?
Ugaasku keligii buu video qabtay, meeye Cumar?
Halkay mareen?
Xaggay mareen?
Waata la baafinaya dee.
Ya.
Eegada.
Ilan ugaasku wuxuu qabtay.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, doctore. Waxaan aragnay shir baa lagu qabtay, waxaan ku dhaha Boorama.
Wasa.
Dhalinyar iyo odayaal baa qabtay. Go'aamay soo saareen.
Waa sidaas.
Waxbay iclaamiyeen. Go'aan bay soo saareen bay ugaaska loogu yeedhay inuu ansixiyo shaabadeeyo, soo mahayn? Raggii u yeedhay ugaaska ee go'aankaa soo saaray dhalinyar iyo odayaalba lahaa halkay mareen? Dadkii Muuse Carab baa ka hadhay.
Muse Carab baa ka hadhay.
Ya.
Muse Carab weli dhiiga intuu kusii hadhay waxa weeyaan anu waxaan qabaa dagaaladii sokeeye wuxuu ka qayb galay Jabuuti, ma garanaysaa? Ragga meesha joogaa waa rag boorish ka soo dhargay, qaar Yaman joogay, qaar Kuwait joogay. Ragga meesha nila joogay salaadin sugii sheegayaa, ragga sii jooga meeshu waa rag weligoodba ku caanamaaliyo qowlaysatada mingista Xaylamaryan bay la kulmayn. Inigu haddaad ka hadlaysaani waxaa taariikh laga hayaa saraakiisha Soomaaliya oo Siyaad Barre loo galay inuu yidhi mingistaan la kulmayaa ya suldaan Dee individual markay salaadiintu yihiin waan ixtiraamanaa, laakiin markan annaga ay rabaan inay noo xiniisiibaan nin qeyrkaya, dee ixtiraam ma laha. Waa nin qeyrkaya oo nin ii kawtarabaaninaya, ma ogtahay? Waa inaan iska qabto oo idhaahdo: "Cimaamadaadii bartaa i dhig, suldaan, cimaamadaadii bartaa i dhig. Soo shakhsi ma tidaa, iga dhaadhic." Waxaad tidhahdaa inanka Muuse Biixi adeerka u yahay ee madaxtooyada u fadhiya uu tanaasul, Cabdiraxiin oo adeer maanta aniga dusheeda ku qaado 30 sano danaha kusii rarto. Hadalku waa saa, moogta.
Waaban waa taasi. Waxa kasii daran baan kuu sheegaya, nin raba ubadkiisii oo halkan taagan oo soo eegayo oo aabbo waxaan rabnaa le aaba waanaa idii aqaan, waxa ma rabtaan kule. Weli kama aragtay
May, waa ceebteeda, ceeb weyn baa ka dhacday.
Ceebtii ugu weyneed waxa weeye ee meesha dadku arkeen waxa weeye ummaddii oo soo taagan oo rasaasi ku dhacaso oo wax walba dhacayaan oo inan yaray u hanjabayo. Yacni waxyaabaha maanta aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah dumarkii ree Awdaloo sideeda qabanaya, suldaankii miidiyaha laga kari lahaa ee hor fadhiyey halkay mareen?
Caqilad isku jawaabay.
Aaway Caaqilad isku jawaabay. Marka ay noqoto mataqaanaa arrinta gudaha, ma waa la kala dhuumanaya? Waa la kala dhuuntay. Cid hadlasa dumar baa kasoo haray, kasoo haray. Maanta dhalinyartii baan aragnay oo qaar yidhaahdeen ragga la soo baxay calanka Soomaaliya ujeeddo kale lahaayeen oo raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxay ahayd calanka Somaliland in la gubo, calanka sheeganayana maradan anu maraan u aqaanaa marada xabaala horta in boora lagu gubay ahayd. Nagas wiiga halkan aan ku gubanaa, si public aan u gubanaa, maca dastuurka waan gubanaa, halkana public baan u gubanaa. Waxaan marada ku sheegan horta dadku ha arkaan horta waxaan mara tahay.
Annaga markaa banaanka noogu
Laakiin ninka dhalinyarada ah ee ubadkiisa soo cunaya, gabadh baa saamba waxay tidhi: "Waar odayaashani carruurtiinni bay cuneen, idinkaydu cuneen," bay tidhi. Idinkuna waxaa tidhi: "Ma carruurtiinaa sii cunaysaa?" bay tidhi.
Ka war.
Gabaygii muxuu ahaa? Allah u naxariistay Cabdillahi Sumaal Timacadde. Ubadkiinnii waa dooxateen waana dubateen, dubaaxdiisii waa wada cunteen, duhur dharaareed bay hayu gabaygaasi ahaa.
Duhur dharaareed.
Duhur dharaareed, ceedceedoo soo jeeda ugaaskii lagu horgowracay. Ilaa haddana oday ka hadlaya, suldaan ka hadlaya, caaqil ka hadlaya. Shalayna waxa lagu kari lahaa markay mataqaanaa gudahooga ahaydna waxaa la taagnaa hebel baan u jawaabayaa, hebel baa hebel ka hadlay oo soo hadal qaado baan u jawaabayaa. Yaa soo hadal qaadi kara maanta walaalkaas? Bal yaa hadal qaadi kara?
Waxa Cumaro waxaan la yaabay, hal mid baan la yaabay. Ummaddan malaha dee ma sixran yihin, I don't know. Hadda ragga horta, ragga la yidhaahdo Saajin, ninka la yidhaahdo ina Muumiseed, ninka la yidhaahdo Saylici, waxa saraakiil isku sheega ama meesha qowlaysatadee dee biraha garbaha ku sudhay ee wax matarayaasha ya, horta waa lala xisaabtamayaa. Horta taa ogaada.
Waan xisaabtamaynaaye,
Xisaab dhab ah. Maxkamad eeg, waxaad maqasheen Sadaam Xuseen dadkii uu dembiyada ka galayna maxkamad lagu soo taagaad maqasheen. Wallaahi waa lala xisaabtamaya oo bilaahi waa lala xisaabtamaya, layskagamana tegayo. Hadday qodobkaas waa in la fahmo weeyaan. Mid baa niigu daraya oo ah wax waa wax lama taabtaan. Shay waa maxay? Waa lama taabtaan. Lama taabtaan haddii lagu dhaho waa maxay? Yacni hadduu xataa xumayn sameeyo kama hadli kartid. Aabbaha maanta hadduu kugu gafo, dee hadal ma laha, waa aabbaha, waa ninkii ku dhalay, kama hadli kartid.
Kama hadli kartid, lama doodi kartid.
Xataa cidaad ku Xataa cidaad ku dacwoon kartaa ma jirto. Okay, ugaasku maanta wuxuu ahaa, war maxaa loo reebay ugaaska? 1010 suldaan baa samaysateene, sandalad maahee, waa Alisabeed oo kale u taagan yahay, waa maamuus sharafeed buu taagan yahay. Ma nin hataa hadduu yimaado go'aan hadduu gaadho Boorama saameyn ku lahaa? Runtaas ku sheegnay ma aha. 110 tahriib baad galaysaan habeenkaaba, habeenkaabaad kala tahriibinaysaan. Ya ninka waxaad haydeen hadda kuwii ugu dambeeyey Etoobiya ina Cagjar markuu hadda la dooday waxa laygu yidhi mataqaan intaasoo oday baa saxiixay inuu ina Cagjar, way ku yidhahdeen ina Cagjar oo ahaa ninkan wuu kaa soo horjeedaa.
Waanu soo joogaan.
Haddama garan.
Waanu soo joogaan.
Ya ninka saa loo galay dee waxa uu reebteenba ma jirtee. Go'aan xataa hadduu Boorama yidhahdo doorasho lama galay, waan isognaho, doorasho waad galaysaane oo inagu waan isognahay, ya inaga gacmihiina ku soo qaadanaye.
Hal diidan male, hal diidan, hal diidan ma laha.
ma garan. Waayo haddii waxu diidan yihiin laba ninee gata, haddaan maanta waxa weeyaan wax isku diidno nin oon idhaahno war systemkii waxaan adeer waad igu sirtee, adeer igala tag, uu igu yidhaha kaalama tage, wallaahi waad saad u saxiixday, waa inaan ku dhaha bal nin saddexaa inoo yaroon dhex gala. Waa diiday soo maaha? Fine, waa inaan isdiyaariyo dee.
Nagu kala wada.
May, waan isdiyaariya, anugu ma hadlayaba, waa inaan hubkaygii waxayga diyaarsado, waa inaan kaga dayaamsiyo isaga kitaabkiisa baan idhahdo way kan. Ma garatay? Waxaana nii sheegayaa hal mid baan nii sheegayaa. Maanta adduunka waxaa leedihiin maxay baan raalli gelinay? Gebigiinaba waa nila iibsaday maskaxdiina, xataa sawir ma sawiran kartaan caalamka waxa ka socda. Maanta caalamka waa lagu kala dareeray, no more nudity. Wax oo xataa maanta qurumaha oo waxay amniga laga sheekeynaya ma jiro. Waa is ognahay, meel kasta waa laisku birtumanayaa, nugnuyeero lasoo bandhiganaya, awoodaa lasoo bandhiganaya. Xaggan Alaska yaa ee Canada waxa weeyaan Ruushku maalin kastuu diyaarada ku soo maraya oo ku dul wareegaya. Hadda ma garanaysaa meesha saas adduunkii laysku cunayo, laysku fiirsanayo?
Baad waxaad leedihiin intaad soo istaagtaan, war calool kuusan iyo wallaahi caano inaad aayar cabbeen, wallaahi gacantiina waxma ku qaadanaysaan. Noo yeedha, car soo istaaga miidhi. Waxaad tirahdeen qurba joogow haa, annaga waxba aan qabanaynaa ma jirto, waana la yeeshay in ma adeerna soo gaadha dhe. Haddaan niiman weyno dee annaga waxa weeyaan annagaa nin ragahayn.
Waa annaga. Maya doctor, hadalka waa dhammaystay. Waxaan leenahay maanta Maanta waxaan leenahay waa maalintiinni baan leenahay.
Bal noo yeedha hadda ragtiin.
Bal anu waxaan la yaabay ugaaska markii lagu horgowracay, waxay ahayd in bartaa lagu qabto shir jirayd, salaadiintii dhaqanku ay qabtaan, dhallinyaradii ay qabtaan, dumarkii halkaa iyagoo jooga Gorayo Cawl waa naqaana intay u joogta magaalada, halkaa in lagu qabtay shir jirayd lagu qabtay oo salaadiintii oo la joogta ay dhahdaan ugaaskaygi waa kan, dalkiisi baa laga celinayaa inay dhahdaan bay ahayd.
Saas.
Waxaan la yaabay eegada rasaastoo dhacasa ina soo kaxeeyay ahayd oo la keeno la soo geliyo, laakiin way dhici weyday.
Waa inahay lug ay ku keenaan ba lug rasaasoo ka dul dhacaysa wallahi. La soo gasho wallahi.
Maxay u dhici weyday? Rasaastii markay dhacday dadkii arkay horta waxa ka dhacday, kabteedaa ka dhacday.
Reer meeshu maalin dhow
Eegada, waa taariikh xumo, yacni nin ugaaskiisii lagu horgowracay. Waxa qaaday baa lagu yidhi mataqaanaa maxaan ku New Police ugaaska qaaday markii laga yaacay. Xataa waxaa loogu talagalay in la kala gooyo ugaaska oo la dilaa doonayeen, laakiin ilaah hadda ilaah baa bixiyey. Ugaasku waxa weeyaan waa miskiin ilaahay weeyaan, waa nin wanaagsan, waa daacad. Daacadi ma hungoodo, maqashay? Daacadi waxa la ma hungoodo, ninka daacaddii ma hungoobo. Ugaasku waa daacad weeyaan, laakiin waxaa helay kala gooyayaayo, waxaa helay iyo kudiyo waay baa helay. Laakiin waxaan leenahay ugaasku awooddiisuu isticmaalay. Toddobaad kale waan ka hadalna, waxaan ugaas awoodda isticmaal, awooddiisuu isticmaalay, waanan ku hambalyaynaynaa ugaaska go'aanka uu qaatay ee uu yidhi dalkayga waa la haystaa, tegi maayo ilaa iyo aniga oo mataqan awood ku taga mooyaane. Dalkana waa la xoraynayaa. Dhallinyartan sheegayaa, dalkan waa la xoraynayaa, ilaahay idankii wuu xoroobayaa, laakiin dadka xorayn lahaa waa ayo? Waa raggiina loorka qabsanaya kule xisbiga, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda sare yaad raxmaan ka qaadananaa. War yaad raxmaan u qaadanaysaan maxkamadda?
Maxaa ka dambeeya? Maxkamadda sare maxaa ka dambeeya?
Maxaa idinka daran maxkamadda?
May maxkamadda sare maxaa ka dambeeya? Go'aanka maxkamadda sare.
Dee ninkii lahaa baa ka dambeeya oo jooga.
Dee Supreme Court marka la yidhaahdo waddamadan joogno Supreme Court, that's it, way dhamaatay.
Wax kaloo ka dambeeya ma jiro, meel dambe oo loo noqdaa ma jirto.
Yaa dubuhu ku dhacay.
Maxaa xaggeed u socotaan?
Waxaan la yaabay eeg markay isku jawaabayaan hadalka adag iyo se u jawaabayaan u dhiiranayaan. Nin baa hadda wuxuu hadlayay oo wuxuu lahaa annagu waxaan nahay dadkii laga laayay dadka buu yidhi.
Iyo si hadalka u helay og yihiin.
Nin baa wuxuu yidhi war ninka fuligaa qarnigana joogno, ninka fuligaa ilaahay buu ku gabbadaa. It means waxa weeyaan wax de ma samayn kara, waa inuu ilaahay u cararo. Haddana wuxuu leeyahay anaa iska daayo, ilaahay baa ku daayay, ilaahay kumuu dayn, waa laga xoog batay. War caddee waxaad tidhaahdaa.
Maamaad waxay tidhahdaa doqon ilaahay taqaana lagama gar helo.
Hadda ma garatay? Eeg, ilaahay markasta waynu u baahannahay, laakiin in lagaa adkaada adigoo dafirsan oo ka baxsanay waxaad leedahay ilaahay baa ku daayay, kumaa dayn, waa lagaa awood batay.
Waa laga awood batay, waa lagu haystaa.
Marka hore lagaga baahan inaad tirahdid ilaahay dartii baan ku daayay wixii dilay, kamana daba hadlayo, iyaga iyo magtaha isla qaataan, waxaasaa la akhriyaa.
Eegada, dad badan baa waxay
Laakiin adiga oo caloosha ku guntanoo lagu oo sheegi karale in lagaaga awood batay, martaaba waxaad leedahay saasaan yeelayaa saas. War waxa weye ilaahay markasta waa u baahannahay subxaana wa tacaala, ceeb ilaahay ba ka nasaan, markasta waa loo baahan yahay. Laakiin markii loo baahan yahay waa the first time wuxuu dhacaan baan leenahay ilaahayow adigaa waxaan oo dhan baa waxa weeyaa keenay, adigaana maanta qaatay, waanu ku samirnay.
That's it.
Haddama garat wuxuu u jawaabayaa in adeerkii suu u dhiiranayo, wallaahi waa billahi haddii la qabsan waayo waanu iska celinaynaa dowladda Somaliland. Markuu bartaa maray wuu bedelayaba luqadiiba, wuxuu leeyahay dowladda Somaliland. War odigii si weyn u hadlayay adkaa maaha, goormaad leenta markaa soo gasha aad codka ii bedeshay iyo languagekaad ku hadlaysay. Adeer waxaan u baahannahay siiqadaad ku hadlaysaan one one inay noqoto. Anigu ilaahay suu iga sarreeyo een u ogahay inaanu dhimanayo ayaan u ogahay inaan uga adagahay inanka Hargeysa joogo, wallaahi anu cidnuu daba fadhiisanay. Waxaan xaqa u leeyahay wartee nin dhullaan ahay, ma ihi nin barya dhulkayga, nin dhullaan ahay oo cid kastana kaga adag dhulkiisa.
Nin waddan baa tahay waddan
Hadda ma garatay? Nin waxaan ahay le oo Soomaaliya xataa haddii kala ilaaha ma laga keeno meesha ugu dambaysay Raas Komboni ma dad laga keeno, nin dhulkiisa wax ku garaaci karaanahay oo cidna u daba fadhiisanay. Hadda ma garatay? Waxaan rabaa daba dhalinyarta luuqana hadalka adag ka tiraahda, markay leefafka soo fadhiistaanna language qurux badan ku hadla.
warka laga sheegaya
Adeer dibadda u soo baxa, meeshana waa meeshii lagu kala hadhayay, laba midun weeyaan. Markaad maqli jirteen roolaafteeda geeda jidgooyo raggii dee dagaalami magaras raggii rag ahaa ya dee waa la kala hadhay.
raggii rag ahaa way
Rag baa loogu yeedhaya adeer ninka xaggaa cararaya waa maxay? Waa hebel la lahaa. Ninka cararaya boodh badan markii la arkay isagoo xawaaro jaraya waa hebel baa la lahaa boodhkaasi, ma garan? Ama ninkaa noqo, ama irmaaneeyo noqo, ama ninka maanta dadka xoreynaya noqo. Midda kale waxa weeyaan Cumarow, dee dumarkii way caddeeyeen, waxay yidhahdeen dumarkii, waxay yidhahdeen dhalinyaray annagaani daba taagan. Meeshaa waxaan u malaynayaa inayna meel laga noqdaa aysan jirin, meel la noqdaa ma jiro mar hadday dumarkii soo dareereen.
meel loo noqdo ma jirto oo ay si qabanayaan.
Ya intii hore waxayd waa innaga, laakiin dumarkii hadday soo dareereen yidhahdeen waar dhaqaaqa, Dee waxa hadhaan garanaynba
Meel wax dambo idiin hadhay ma jirto. Waxaan leenahay maanta wax dambo meelaad ku noqotaan ma jirto. Taariikhda waxa weeyaan ilaa dadku ay ismaydhaan. Ugaaskaa maanta waa la celiyey, waa loo awood sheegtay, waxaa la yidhi no, ma soo geli karo. Yaa u awood sheegtay? Somaliland maamulka la sheegaya umay awood sheeganin, laakiin waxa uu awood sheegtay waxa weeyaan waa calooshadoo shaqaystayaal u shaqeeya maamulka Hargeysa weeye. Waxaan maqlayay Faysal Cali Waraabaa yidhi waxaanu ku heshiinay ugaasku inuu iska soo galo. Haddana wuxuu yidhi 11-kii uu ii soo diray, maxaan ku dhahaa, Muuse Biixi tagasoo wuxuu yidhi ugaaskii ma soo geli karo. Halkaa maxaa ka cad? Waxaa ka cad caloosha shaqaystayaasha gobolka Awdal jooga inay go'aan kaa qaateen oo yidhahdeen Muusow ugaaska annagaa kaa naqaana, ma soo geli karo. Waana la yaqaana ragga, kow hebel iyo hebel baa loo garanayaa, waana dadoo taqaanaan weeyaan.
Yaa waa saan kuu sheegay.
Waxaan leenahay war nimanka noocaa u shaqaynaya ee la garanayo ee saacaddaa la hadlaya Muuse ee dhegta Muuse ku jira ee telefoonka saacaddaa diraya, Muuse ma dhegaysto, badhasaa ma dhegaysto, Muuse ma dhegaysto, maayarka gobolka ma dhegaysto. Cidda uu dhegaysto waa la yaqaanaa Muuse, waad wada garanaysaan. Muuse yuu dhegaystaa? Baataa isweydiiye horta. Muuse yuu dhegaystaa? Gobolka yuu ka dhegaystaa? Salaadiintii maanta gobolka waxay noqdeen way mucaaradoobeen baa la yidhi, mucaarad bay noqdeen buu way u kasi u ka sidii hore maaha.
Caawa Hargeysa joogaan ba la sheegay.
Hargeysay joogaan caawa, saacaddan halkan Hargeysay joogaan. Waan ognahay waxa ka socda meeshaas. War waxaan idin leenahay maanta dumarkiinnii baa hadlaya, haweenkiinnii baa hadlaya soo baxay maanta. Maxaa idiin hadhay markaas? Dhallinyarta waxaan leeyahay waar iska daaya saad soo hadlasaa, iska daaya, go'aan qaata, dalkiinna xoraysta, dalkiinna xoraysta idinkoon cid uga daba fadhiisanayn. Maradan laydii dhiibay ee mataqaanaa gacmaha waxaan Boorama tegay waan yaabay. Waxaan ku arkay dhallinyarada magaalada gebigooda calanka gacanta ku xidhan. Waan weydiiyey, waxaan ku ihi calankan muxuu ahaa, marada maxayd baan ku qof kastoo weydiiyaa.
Gabdhuhuna lugay ku xidhan.
Gabdhuhu lugaa ku xidhan yihiin, gabdhuhu lugay ku xidhan yihiin, inamada gacanta ku xidhan yihiin. Waxaan laakiin halkan maanta ka hadlaynaya dhowr wiilba waxay igu yidhahdeen no baabuurka waxaan ku idhi adoo calanka maxaad ku xidhan weysa Soomaaliya waryaa? Wuxuu ku yidhi ma calanka maradaad ii sheegaysaa buu yidhi. Waar hambalyanaya raggaa, waar hambalyanaya. Waxaan leeyahay war maradani waa maro, maradan cid baa idiin dhiibatay, waar tuura. Waxay ahayd shalay markii ugaaska meesha wax lagu yeelay ee taayirada gubteen, waxay ahayd calanka maradaa meesha suran ee dhulka la dhigaa ahayd, gubtaan bay ahayd maradaas. Waan ragga la soo baxay calanka ummadda Soomaalida waan hambalyanayna, waxaan leenahay hambaliyo, geesinimo, geesinimo taa weeyaan. Maanta mustaqbalkiinu halkaasuu yaallaa, laakiin maro maxaan ku dhaha reer idiin dhiibtay oo suldaankuna uu khaawisayo oo Xaargeysa yaalla ama uu saadkiisa eegayo, war ha ku lugoyna, oday ha ku lugoyna, suldaan ha ku lugoyna, siyaasi ha ku lugoyna, xildhibaan ha ku lugoyna. Waxaan kaloon aad ula yaabay maayarka magaalada Saleebaan oo la yidhi waxaad sheegataa inaad ugaaska ad u celisay, ugaaska inaad adigu celisay Saleebaan oo sheego adigu. Saleebaan oo hareeraha egegayo naxsan baa wuxuu leeyahay dee nabadgelyada awgeed baanu u garanay inuu ugaasku mataqaanaa tiyo si fiican loo soo dhaweynayo oo salaadiinta dhaqanku ay isku wada mid yihiin. War salaadiintu ma siyaasiyiinba? Salaadiintu maxay isku haystaan? Nothing. Salaadiintu wax alla waxay isku haystaan ma jirto, wax ka dhexeeyaa ma jiro, waxba kama dhexeeyaan. Doorashadana waa la qabanaya already, waa isku ogyihin, waa la iswada ogyahay. Haddaan doorashada la qabanayn, salaadiintii maanta u yeedhay ugaasku waxay qaban lahaayeen soo jiraa shalayba.
That's true.
Waayo waxay khaawisayaan madaxtooyaday khaawisayaan, Muusey khaawisayaan, jeebka Muuse. Muuse kama hor hadli karaan, mana odhan karaan ugaaska annaga u yeedhnay.
Waayo taa waxaa caddaynaya Professor Maxamed, professor ku-xigeenka jaamacadda Xamuud, Maxamed Muuse. Maxamed Muuse waxay weydiiyey, wuxuu yidhi markaan hor tagna Muuse wuxuu yidhi war ka hadlaysaa qaybsi, waxay yidhi marti baad noo tahay, waa saa sheegaysa, kama hor hadli karaan, iska tag, annaga kaa daba imankanane. Hadal buu ku ceshay buu yidhi ya.
War hadda maalin ayaan baa iman doonta.
Ayaanbu aan lis arkayni miyaad ma hadda ka hadashaan? War ninka raggaa wuxuu yidhahdaa mataqaan waryaa haa, miyaad furtay hadalkii? Haa. Meeshay rabaad ku furtay? Haa. Adeer haa, 50% teacher macquul maaha, waa macquul, saasaa ina kala Waayo anu meeshaan raban, meel aan rabay roob igu hel baa la yidhaha, meel aan rabay roob igu hel.
Kala kaxee. Nin wuxuu doonasay kuu yidhi.
nin durba Exactly, hadduu ninku igaga horreeyo meeshaan u socday, waaba meeshaan rabay roob igu hel weeyaan. Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida inta kale, tan waa hawsha intaasay nagaga filan. Waxaa arkayay dad badan oo malaha jeegaantay la gacal yihiin oo dumar Hawiye iyo rag iyo waxbaan arkayle Soomaaliya gobolka Awdalo meeshaasaa nilii dhaantee Soomaaliya waxaad ku soo gaadhaanba waa waqti dambe lahayn. Horta waxaan u sheegayaa Soomaalida, xataa koonfurtan u sheegayaa ee maanta laga soo helaya nin 20 jir oo magaciisa qori karay. Horta meeshan aad doonaysa inaad wax u sheegtid waa dadka waxa weeyaan islaanta gabowday maanta kombyuutar ay garaacaysa, islaanta da'da, ma garanaysaa?
Dadka wax Soomaalida wax baray
Hadda ma garat ka annaga noogu jaahilsan dibloom buu haystaa, iska daa waxa kale ya.
Inaad u sheegtid wax waddan ugu jirto horta waa dadka. Mid labaadna waan u sheegaya, Soomaaliya isku timaada oo hal madaxweyne yeelataa way dhammaatay. Taasi horaa looga falaxsho. 2020 baa la marayaa, federaal baa loo socdaa. Anuu maamul goboleedkayga anigoo ah waan Soomaaliya iskugu imanaynaa. Nin kastaa adeer laisku dul noolaan maayo, fanjayda la noqon maayo. Aniga wuxuu Ilaahay gobolkayga siiyey khayraada ku noolaanaya adeero, ma garatay? Ragga desertiga degan iyo lamadegaanada iyo dhulkaan biyaha laga helay degan waxa qasab ka ah inay iga dambeeyaan markaan hadlayo, waayo dhulkaan anu deganay waan ogaa nimcadaa dihan, ma garatay?
Alberta waa gobolka khayraadka ugu badan leh marka laga hadlayo mataqaan oilka.
Waa saas.
Waa laga dambeeya markay hadlayaan.
Of course, British Columbia waa gobol lagu xigaa.
Waa laga dambeeyaa, baa kuri, waa laga dambeeyaa.
Way caawisaa, miiskay garaacda, waxay tiraa waan go'ayaa hadda, ma garatay? Oo la baryaa. Marka waxa weeyaan maanta anu xeebtaydan ku kalsoonahay, buurahaygaan ku kalsoonahay, dhulkaygaan ku kalsoonahay. War War xataa wallaahi intuu Ilaahay aniga i dejiyey, alxamdulillahi laka alxamdu walaka shukr, Ilaahay wax loogu xamdiyo weeyaan.
Baddaynan ku kalsoonahay.
Khayr baa ka buuxa hadda, ma garatay? Raggeediina waa jiraan, waana la magacaabina, way jiraan. Inta yare maanta hadhana dee adeer waxa weyn marka looxda lagu sheego shuquuq bay tiraa moogti. Bislaashaha waxa ka horreeya inay shuquuq tiraahdo. Intan waa shaax, laakiin ballan waxa in lagu kala baxaya meeshan iyada ah waa ballan oo lagu kala
Waa lagu kala dhaqaaqayaa.
Maxaad Cumarow, ereyada dambe ka leedahay barta?
Waxaan leenahay Soomaali, waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay Soomaali waxa dhammaaday madaxweyne Soomaali u taliya geeska gees ku dhammaaday.
Exactly.
Soomaali waxa iskugu tegay saas sheegtay waa federaal.
Federal.
Nin walba gobolkiisuu samaysanaya. Ree Awdalna waxaan leenahay gobolkiina samaysta. Haddaydaan samaysan karaynin, annaga noo yeedha, annaga idiin samaynay. Waanaan idiin samaynay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo 6da bilood soo socda inaan shirki ugu horreeya lagu qaban doono mataqaanaa, waxaan ku dhaha dalka gudihiisa ama jaarka lagu qaban doono oo ay isku iman doonaan 5000 oo aqoon-yahan isku tegi doonaan halkaasi oo mataqaanaa oo Gadabuursi isku tegi doonaan, go'aana laga soo saari doono arrintaa shalay ka dhacday halkaasi laga soo saari doono, maamulna lagu dhisi doono, meeshana lagu kala diri doono. No more wax dambe oo lagu sii wada joogaa ma jirto. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta shalay ka hadli waaye wixii dhacay ee ilaa maanta aan ka hadal ee haweenku ka hadlayaanna, waxaan leenahay shame on you baan leenahay, shame on you.
Isku xishooda.
Ugaaska wax lama yeelin maanta. Waxa cidda wax la yeelay waa idinka wey, waa saldanadda Gadabuursi baa wax la yeelay. Ninka saldanad haysta ee ma saldanad sheeganaya ee ugaaskiisii guud lagu hor qaawiyey oo carruurta lagu hor laayey oo lagu hor dilay oo haweenka lagu hor qaawiyey, maxaa u hadhay?
Waxaa
Waxa aamusiiyey maxay tahay? Sababta maanta aamusiisay aqoon-yahankii, dhallinyaradii, kii xildhibaanka sheeganayey, kii sheeganayey, waa adiga arkaya maanta halkay maanta taagan tahay. War waxaan leeyahay maanta shame on you. Isku xishooda, wax isku fala, isdabaqabateeya. Caanadaati waxa dabadood la qabay inaad dhiig yeelataan ood maanta soo baxdaan ood awood muujisaan ood ugaaskaas barbar taagtaan. Waana lagu qasban yahay maanta in hawshaa la galo. Waana hambal mar labaad baan hambalyaynaya ugaaska beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooblo, Ugaas Doodi, oo isagu yidhi tegi maayo. Waxaa la ii sheegay markii dambe la yidhi ugaas waa raalli ahaa, waa soo noqo. Wuxuu ma soo noqonayo, xaaraan bay ka tahay buuri inaan soo noqonayn. Waa raganimo. Waxaan leeyahay waxaad qaadatay go'aankii aan kaafir qaatay, go'aankii lagugu doortay baad qaadatay, go'aankii ummadda Gadabuursi ka farxiyaad qaadatay. Waxaan kuu sheegaynaa maanta magacaagu inuu waxba noqonin, laakiin uu kor u kacay. Waxaan leenahay ayaanbaa iman doonta mataqaanaayey waxaa maanta meesha ka dhacay laga qoomameeyo. Maanta waxaa qoomamaynaya kuwii waxaa sameeyey. Ninkii sameeyey maanta wuu qoomamaynaya waxaasi, waayo nin horgalo ah, horgale dhuuni ka doortay ugaaskiisii iyo saldanadiisii waa maanta soo baxay. Marka waxaan leenahay waan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonnimo. Guushu way dhowdahay. Dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy kaca. Ha u waxa idinku dhacaya waa wax halganku waxa weeye wuxuu soo maraa waqtiga, wuxuu leeyahay marxalado fara badan. Waxay ka mid tahay halgankay ka mid tahay, halganka ayay ka mid tahay in mataqaanaa sunnaha halgan ka mid tahay in dadka la dhibo, la cadaadiyo, la laayo, la dilo, loo hanjabo, maxaan ku dhahaa, ciidan la duldhigo RRU. War waxaasi ma shaqayn doonto, sii shaqayn mayso. RRU sii shaqayn mayso. Haddii RRU wax tarayso, koofiyad castii Xamar lagama saareen. Marka gabagabadii waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay ballanteennu waxa weeyaan dhallinyarada mawqif kale ee maxaa hadaf kale soo baxa, awooddiina muujiya. Gobolkaasi yaan cid kale mataqaanaa soo gelin, walaa siyaasiyuu soo gelin, walaa odayuu soo gelin. Oday waad arkaysaan, odayga shalay ka baxsaday berri muxuu odhan, muxuu idin samayn doonaa?
Cumar, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan anugu wax kale hadal kale inu odhan maayo. Waxaan ilaahay aad baad uga baqataan habeenkiina aqalada iniliigu soo daato. Ninka aqalka iniigu soo daadanayna saarayna inuu naagtaada kubsado waxba uma jirto. Marka intaad sugaysiin inaa naagahaad qabtaan la kubsan lahaa yaa nin saddexa aqalkii loo soo dhacay Oo carruurtii qol ku xidhay oo adiga kula baxayna naagtaada oo waxa weeyaan la furxumeeyana waaba de qarka waxba uma jirtaba.
Isxoreeya, isxoreeya, isxoreeya.
Marka waxaan leeyahay intii heerkaa laisla gaadhin waa in dibadda loo soo baxo. Maanta waxa weeyaan meel adag bay maraysaa. Dadka siyaasadda hore ugu jiray ama uu sacaabatumayay 360-ka ku garaacayay madaxa Somaliland, Somaliland maanta le halgankan ka mid nahayna, hana hor kicine, na daba istaaga. Annagaa waxnii og, annagaa waxnii og. Adeer, way qaangaadhay intaan halganka ku soo jirnay, hana hor carurina. Adeer, nin shalay Somaliland jeclaa waan ku soo dhaweynaya haddaad xanuunka ku soo gaadhay, laakiinse dee heero carar, soo garab istaag, iga dambe, waayo wax badan baan ku ogay. Waan ina salaamaynaa, waxaan leenahay guush wallahi waa
Way dhowdahay. Waxaan leenahay dhexdeena ninkii ku geesiya gabada marka golo shisheeyana garteenna yaanu soo gelin malena, garteenna yaanu soo gelin.
Garteenna soo gelin.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Sallallahu ala baarik, wasalaamu calaykum wasalaamantiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.